Fariin la soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay hadda intaanan live-ka soo gelin. Waaya, kooxda Al-Shabaab ama culimmada lugaysa waxay qorshaynayaan inay beegsadaan xarumaha doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu doorasho ku qabsado. Ilaa iyo shalay teeriya maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiyo iyo fariimo ayaa uga imaanayay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta inuusan khatar amni gelinin xarumaha waxbarashada, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi "I don't care." Ereygaas ayuu isticmaalay ama jumladdaasi oo ka dhigan waxba igama gelin, aniga doorashadaydii ma arkayse waan wadanayaa waana ku qabsanayaa goob walba. Cawada shirka golaha madasha samata bixintu iyo mucaaradku shacabka ka soo qaybgeli doonaa, waxba macnihii lama hari doonaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa looga digay. Haddaba haddii qiraal aad inoo qiraysaan wararka aan idiin sheegayno, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in xarumaha ee waxbarashada khasab uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho ku qabto iskuulaadka iyo jaamacadaha ama dugsiyada. Laakiin fariin baa jirtaan idiin sheegay. Culimmada lugaysa oo magaalada Muqdisho soo dhoobatay, gudahana u soo gashay, ayaan dhoweyd iskuul ku yaalla Dayniile, gubta meesha loo yaqaano Ciise Cabdi Ilays la yidhaahdo, in dad ay ku dhammaadeen kuna dhaawacmeen, dowladda Soomaaliyana ay isku dayda inay qariso. Taasi digniin cad bay ahayd iyo ma arkaysaa casharkii meeshaan aan ka dhiibnay daliilkiisii. Qaar baa waxay dhihi doonaan macallinka lugayaho ma Shabaab baan la shaqaysaa? Laakiin warka haddaan ku siiyo, Shabaab iyo Shabaab la'aan warku ma lahan, sidii lagu siiye u qaado, haddaa rabtidna beeni. Laakiin xaqiiqadii inay soo baxday daliil ma u tahay hadda in midowda jaamacadaha war saxaafadeed ay soo saareen ay leeyihiin war goobihii waxbarashadeenna waan ka soo horjeednaa in doorasho dowladda Soomaaliya ay ku qabato oo la siyaasadeeyo? Maxaa keenay in jaamacaduhu ay ka soo horjeestaan? Warka aan idiin sheegnay baa xaqiiqo ah oo ayaan dhoweyd aan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud jaamacadaha iskuulaadka ayuu rabaa inuu qasbo. Shacabkana waan uga dignay, waxaan dhahnay rag baa la diyaariyey, doorashadaasi haddii lagu qabto jaamacadaha iskuulaadka ardayda waa la dhammayn doonaa ee dadka meeshaasi la isugu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba igama gelin baa u qoran. Ee dadka ee shacabka Muqdisho joogow, walaalayaal, ma arkayse qabyaaladda intaa iska daysaan ka fogaada. Xasan Sheekh Maxamuud yuusan idin dhammaynin. Berri kasaa dambana haddii cunugaaga uu dhaawacmo wax kuu qaban maayo. Haddaad dhimatidna ama uu ku dhinto cunugaaga ama ninkaaga, waxaa weeye magdhow ku siin maayo, biilna kuu qori maayo. Sidaasaan sheegnay. Marka warka aanu sheegaynay inuu xaqiiqo yahay hadda ma soo baxaya mise sooma baxayo? Oo ma arkaysa midowda jaamacadaha qoraal ma soo saareen maantay mise sooma saarin? Sheegadee qormada ayaan eegi doonnaa midowda jaamacadaha ma arkayse qoraalka ay soo saareen, haddii warkii aan horaan u sheegnay iyo koodii uu iswaafaqaayo iyo hadduusan iswaafaqi doonin. Meeshan waxaa ku qoran Association of Somali Universities. Waxaan jeclaan lahaa meeshaas af Soomaali inay ka dhigaan, markaasi kadib af Ingiriisiga inay hoos mariyaan, macnihii midowga jaamacadaha inay ka dhigaan Soomaaliyeed, laakiin af Ingiriisay kor mariyeen. Waa ka xumaay middaasi. Waaya, sumadda warqaddan waxaa la yidhi waa ASU-068-2025. Waan akhrin doonnaa. Taariikhda waxaa lagu sheegay 15-ka bisha 12aad 2025-ka. Date-a lagu qoray meesha date-a taariikh in lagu qoro af Soomaaliya laga dhigo ayaa ila qurux badan. War saxaafadeed maadaama warqaddii af Soomaali ay tahay, ciwaanadeeda iyo date-kana in laga dhigo af Soomaali baa ila qurux badan, Ingiriiska hoos la mariyo. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaani raxiim ayaa ciwaan laga dhigay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Desembar 2025-ka, midowda jaamacadaha Soomaaliyeed waxay halkan ku soo gudbinayaan warmurtiyeed ay ku cambaaraynayaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, dowladda iyo Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo oo ku qasbaaya, ma arkayse, jaamacadaha in xarumahooda waxbarashada loo adeegsado qabashada doorashooyinka ay dowladdu sheegtay ee lagu muransan yahay. Arrintani waxay khatar toos ah ku tahay madax bannaanida, badbaadada iyo sii socoshada waxbarashada dalka oo hadda ku jirta marxaladda soo kabashada ah. Waaya, qoraalka waxaa lagu yidhi goobaha waxbarashada oo intooda badan ah goobo gaar loo leeyahay oo madax bannaan ayaa cadaadis weyn lagu saarayaa in si khasab ah lagu muquuniyo, iyadoo aan la helin oggolaansho buuxda oo ka yimaada maamulka iyo mulkiilayaasha goobaha ay ku shaqeeyaan bahda waxbarashada. Waxaa kaloo muuqata in aan la samaynin qiimayn amni ku filan, taasi oo caddayn u ah, yacni taasoo caddayn ay u tahay dhacdadii amni darro ee maalintii hore 11-kii bishii Desembar 2025-ka ka dhacday dugsiga Ilays ee xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Arrintani waxay dhalisay cabsi, hubantila'aan amni iyo khilaaf bulsho xoog leh, maadaama ay doorashadu tahay mid lagu muransan yahay. Qoraalka waxaa lagu yidhi: ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waxay si weyn uga walacsan yihiin adeegsiga xarumaha waxbarashada, iskuullo, macadyo iyo jaamacado in loo beddelo goobo lagu qabto doorashooyinka. Waxbarashadu waa tiir aasaasi ah u ah horumarka dalka, waxaana lagama maarmaan ah in la ilaaliyo madax bannaanideeda, amnigeeda, si goobaha waxbarashada ay u helaan jawi munaasabad ku ah, yacni jawi munaasib ku ah macnihii waxbarista iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaasaa lagu yidhi qormada. Qormada waxaa lagu yidhi dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara in doorashooyinka lagu muransan yahay lagu qabto goobaha waxbarashada. Kow, waxaa ka mid ah amni darro iyo halis naf iyo maalba leh. Goobaha waxbarashadu waxay noqon karaan bartilmaameed rabshado, isqabqabsi siyaasadeed ama falal amni darro, taasoo khatar gelinaysa ardayda, macallimiinta, maamulka, yacni dhismayaasha waxbarashada iyo agabka waxbarashada ee iskuullada iyo jaamacadaha. Labo, khasaaraha ka dhalan kara in doorasho lagu muransan yahay lagu qabto goobaha waxbarashadu waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay hakinta iyo carqaladaynta waxbarashada, casharada, imtixaanada iyo jadwalka waxbarasho oo hakad ku yimaada waxay saamayn toos ah ku yeelanaysaa tayada waxbarashada. Waalidiintu waxay ka cabsi yacni qabayaan badbaadada carruurtooda, taasoo keeni karta in arday badan laga joojiyo imaanshiyaha goobaha waxbarashada. Saddex, khatarta ka dhalan kartaa waxay leeyihiin yacni ka saaridda dhexdhexaadnimada goobaha waxbarashada. Iskuulladu iyo jaamacadaha waa in ay ahaadaan meel ka madax bannaan siyaasadda koox gaar ah. U isticmaalka doorashooyin lagu muransan yahay wuxuu dhaawacayaa sumcadda iyo dhexdhexaadnimada hay'adaha waxbarashada. Afar, cadaadis iyo cabsi ku timaada ardayda, macallimiinta iyo maamulka goobaha waxbarashada. In bahda waxbarashadu lagu khasbo ama lagu cadaadiyo ka qaybgalka ama taageeridda dhinacyada siyaasadeed oo gaar ah waxay lid ku tahay xorriyadda muwaadinka. Arrintani waxay ardayda iyo howlwadeennada waxbarashadu ku keeni kardhaa walbahaar, cabsi iyo jahwareer yacni maskixiyan, taasoo saamayn xun ku yeelan karaysa waxbarashada iyo karaamadii ardayda iyo kartida shaqo ee howlwadeennada waxbarashada. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi qodobka shanaad ee ka dhalan kara in goobaha waxbarashada doorasho lagu muransan yahay lagu qabto: ku-xadgudubka xuquuqda ardayga oo isticmaalka goobaha waxbarashada ujeeddooyin siyaasadeed wuxuu ka hor imaanayaa xuquuqda ardayga oo ah helidda waxbarasho ammaan ah oo xasiloon. Lix, waxaa ka dhalan kara kala qaybsanaan iyo isnacayb bulsho. Siyaasadaynta goobaha waxbarashada, gaar ahaan qabashada doorashooyin lagu muransan yahay, waxay keeni karaan ama waxay keeni kartaa kala qaybsanaan ku timaada ardayda iyo shaqaalaha dhexdooda, taasoo dhaawacaysa wada noolaanshiyaha iyo is-ixtiraamka. Toddobo, waxaa ka dhalan kara saamayn taban oo muddo dheer ah. Waxbarasho yacni carqalad, yacni waxbarasho carqaladaysan waxay dhalin kardhaa jiil aqoon ahaan iyo anshax ahaan tabar daran, taasoo mustaqbalka dalka saamayn weyn ku yeelanaysa. Haddaba baaq iyo tala soo jeedin ayaa lagu qoray warqaddan. Waxaa la leeyahay waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka inay ka fogaadaan adeegsiga khasabka ah Ee xarumaha waxbarashada, islamarkaana ay doortaan goobo kale oo ku habboon howlahooda doorasho, sida xarumaha degmooyinka iyo goobaha kale ee dowladeed. Waxay leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga inay ilaaliyaan madax bannaanida xarumaha waxbarashada, kana fiirsadaan wixii amni darro u soo jiidaya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa bahda waxbarashada inay si wada jir ah u muujiyaan mowqifkooda, ugana yacni mowqifkooda ugana doodaan ilaalinta jawi waxbarasho oo nabdoon. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan inay ixtiraamaan xaqa ardayga ee helidda waxbarasho joogto ah, nabad ah, kana madax bannaan isqabqabsi iyo khilaafaadka siyaasadeed. Waxaan si gaar ah wasiirka wasaaradda waxbarashada u xusuusinaynaa in mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay guud ahaan waxbarashada dalka, waxaana macnihii ugu baaqaynaa inuu bahda waxbarashada ka daayo faragelinta joogtada ah ee waxyeelaynaysa horumarka waxbarashada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, in dhibaatada bahda waxbarashada lagu hayo ay soo farageliyaan, dhibaatada ka imaan karta macnihii dhibaatada ka imaan kartana macnihii looga hortago. Gabangabadii iyo gunaanadkii, waxaan mar kale carabka ku adkaynaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in waxbarashadu tahay tiirka horumarka qaranka, ayna ka sarrayso arrin macnihii la dhex gelin karo muran siyaasadeed. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in la siiyo ilaalin gaar ah. Mas'uuliyadda qarannimona waxay ku jirtaa in la dhowro mustaqbilka ardayda Soomaaliyeed, lana hubiyo in goobaha waxbarashadu ay sii ahaadaan kuwo ammaan ah, dhexdhexaad ah, kana madax bannaan siyaasadda. Marka loo eego sharciga siyaasiyiinta, sharciga siyaasadaynta iskuullada iyo jaamicadaha ama u adeegsiga doorashooyinka lagu muransan yahay waa arrin ka hor imaanaysa dastuurka federaalka Soomaaliya, mabaadi'da sharciga doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Sidaasi darteed waxaan rajaynaynaa in arrintaasi laga fogaado. Qormada midowda jaamacadaha sidaasi ayaa lagu yidhi, waxaana isla caawa lagu casuumayba in ay ka soo qayb galaan shirka golaha samata bixinta, maadaama cabashadoodu ay tahay in goobahooda waxbarashada khasab doorasho lagu qaban rabo. Haddaba dunida aan joogno, marka loo fiiriyo waddamada dimuquraadiga ah, goobaha waxbarashada laguma qabto doorashooyin, lamana khasbo muwaadiniinta, macalimiinta iyo ardayda, ma arkayse macnihii lamana dhibaateeyo. Waana run, goobaha waxbarashada in doorasho lagu muransan yahay lagu qabtaa waxay ka dhigan tahay in ardadu ay kala qaybsanto, macalimiinta ay kala qaybsamaan, howlwadeennadu ay kala qaybsamaan, isla markaasna goobahaasi ay noqdaan bartilmaameed. Haddaba ayaan dhoweyd ayaan warbaahinta jaamacadda SMC Life aanu ka tabinay in yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo goobaha waxbarashada inuu doorasho u adeegsado magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda dalkeenna, laakiin culimmada lugaysa garabka isaga ka soo horka jeeda iyo garabka ay isla shaqeeyaanba ay diidan yihiin in doorashadaasi iskuulaadka lagu qabto, digniinna ay u direen macalimiinta iyo ardayda haddii meeshaasi la isugu tago dhibaatadii ka timaadda qof walba ay ka dhowi kariinka inay noqon doonto. Hadhowdiina Xasan Sheekh Maxamuud dadku markay dhaawacmaan kiyaa warow kiyaahee uu ku dhihi doono adiga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la afufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.